Cirana waxaan leeyahay waa Cawaale cawadeenna dhaha. Cabdiraxmaan daruurtoo hortoo dunida maashayse noqo. Cabdiraxmaan dalkiiyo dadkaba kii daadaheeye noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Idilahaantii waxaad leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Qof kasta waqtigay u tahay waxaana wanaagsan. Waxaan isdul taagi doonaa sidaad ciwaanka horracaad kasoo aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta oy taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad, maalin Axada, wuxuu toos u hortegi doonaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo markaasi uu lagaga dhegeysan doono waxqabadkii muddo xileedkiisa ama 100-kii cisho uu ballanqaadada waaweyn waqtigii ololaha uu sameeyey iyo waxa u hirgalay, iyo sidoo kale, Allaha mustacaanay, ciidamada madaniga ah oo qarameyntoodu ay soo dhammaatay. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaasi isul taagno, insha Allah. Markuu khudbadda jeediyana barnaamij baan idinka soo samayn doonaa isla waqtigan xaadirkan idinla hadlayana. Saacadaha soo socda baraha bulshada way qabsan doontaa khudbadiisaas uu ka jeedinayo golaha baarlamaanka. Marka waxaan analyse garaynaynaa ama aynu isdul taagi doonaa maxaa laga filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddaxileedkiisii maxaa u hirgalay, maxaynu aragnaa haddaynu nahay shicibka reer Somaliland, maxaynu is odhan karnaa waa uu ku ammaanan yahay xukuumadda Somaliland, maxaa toosin ay u baahan tahay, maxaynu nidhaahnaa waxaya waxaas baa markaasi ka qaldan, xukuumadda ha saxdo. Bal waxaas oo dhan baan isdul taagi doonaa. Hala soo dhawaado, videogana meel dheer hala gaarsiiyo, sidoo kale muuqaalkana hala like gareeyo, meel dheerna ilma adeerayaalow asxaabiina ugu share gareeya. Dhammaan madaxweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay guuliyo gobonimo. Dee aad baan idin jecelahay. Toos baynu isku dul taagi doonaa. Bal waxaan doonayaa saddex qodob inaan barnaamijkaygan u kala qaado, saddexdaa qodob oo aan mid walba si xeel dheer isku dul taagi doono. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waa marka koowaad oo yacni madaxweynuhu khudbad dastuuriya ama uu golaha baarlamaanka hortegayo uu markaasi jeedinayo. Khudbadiisaasi noocay u ekaan doontaa? Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, 100-kii cisho ee ugu horreeyey ee uu ballanqaadada waaweyn sameeyey waqtiga ololaha maxaa uga hirgalay, aynu odhan karnaa waxa iyo waxaas baa u qabsoomay, waxa iyo waxaas u qabsoomay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee saddexaad oo ah qodobka aadka iyo aadka u weyn oo ah xukuumaddan maxaynu ku saxaynaa, maxay dhaliil leedahay, maxaynu yidhaahnaa iska toosiya. Bal hala soo dhawaado. Waxaan ku horeynayaa qodobka koowaad, khudbadiisu noocay u ekaan doontaa. Khudbaddan waa markii koowaad oo madaxweynuhu jeediyo. Wuxuu kaga hadli doonaa, sida hore idinku soo sheegay, waxqabadkiisa. Waxqabadada uu markaasi maanta jeedin doono, kow, qodobka ugu weyn waxa weeyaan qarameynta ciidamada madaniga Somaliland. Waqtigii lasoo dhaafay waxay la daalaadhacaysay ama ay markaasi la luudeysay, aan idhaahda, ciidan beeleedyo tiro badan oo deegaamada bariga ka dilaacay, taasoo oo reer kasta iyo jilib kasta iyo hayb kasta oo deegaanada bariga degani ay sideeda hub iyo sidoo kale technico iyo sidoo kale ciidan ay haysatay, aan dowladda ka amar qaadan, waxay doonaan sameynaya, waxay doonaana markaasi aan sameyneyn, oo dee xor ah oo aan xukuumadii maamulahayn. Mid way ku ammaanan yihiin ciidamada madaniga. Waxay ku ammaanan yihiin sida mutadawacnimada ah, howlkarnimada leh ay markaasi deegaanadooda iyo dhulkooda cadowga shisheeye uga difaacayeen, cadowga shisheeye uga difaacayeen, oo aanay marnaba dalkooda wax dhibaata yeelaya aanay samayn oo aanay ku kicin. Jabhad markaad maqasho waa dad burcada oo runtii isbaarooyin dhigta oo shicibka baadha, waxay doonaana sameeya, laakiin kuma tilmaami karno jabhado. Waxaan ku tilmaami karaynaa ciidamada la qarameeyey ee madaniga ah ee cid walba leh, ee u badan beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Waxaa leeyahay ciidamo waxaad haydeen dadban oo aan dowlad hoos tegin, laakiin systemka ay loo maamulayo iyo systemka ay u dagaalgelayaan iyo systemka ay dalkooga iyo ciidooda u difaacayaan ay uga lexe jeclo badan yihiin ciidamada adduunyada ku nool.
Qaarkood. Qodobkaasuu aada isku dultaagi doonaa, waana guul weyn uu ku ammaanayay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu inay jabhado hub haysta oo runtii dee waxay doonaan sameynaya ay markaasi dowladda soo gacangeliyaan oo ay qarameeyaan oo ay dhaqaale siiyaan oo ay hubkii iyo tiknikadii iyo sidoo kale qoryahoodiiba markaasi xukuumadda lagu wareejiyo, dhaqaalana dadkii hubka iyo gaadiidka lahaa loo celiyo. Waa qodob aada weyn. Dadku waxay ismoodayaan si dhib yar in lagu qarameeyey gaari kaste oo tiknika, hub kaste iyo sidoo kale qori kaste. Xukuumaddu lacagtoodii way celisay, xukuumaddu lacagtoodii way celisay, jeebka dowladdana laga bixiyey. Marka hub kaste iyo tiknika kasta oo ciidamada madaniga haysteen waa hub dowladda Somaliland ay leedahay oo aan cid kale ku qabsan karayn, oo dadkan dhaqaalahoodii iyo hantidoodiiba waa loo celiyay. Marka waxaa leeyahay waa qodob weyn, waanu ku ammaanayay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheedu intaaba wuu ku ammaanayay, golaha wasiirada, ciidamada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si howlkarnimo leh hawshan u galay, oo si xil karnimo leh, xirbeegtinimo leh, lexejeclo badan dalka ay uga muuqato hawshan ugu jiro muddo 2 bilooda. Markaa gobolada bariga ku sugnaa oo iyadoo Rabadaana ehelkiisa iyo reerkiisa ka maqnaa. Sidoo hore u xusay, wuxuu yihi bil Rabadaan cibaado mooye wax kale camalkayga muu hayn. Cibaadadiisii iyo camalkiisi wuxuu ka dhigay in colaadaha bariga ka taagan uu markaasi damiyo oo dadka walaalahooda dhexdooda maslaxo iyo wanaag dhex dhigo. Ilaahay ha ka abaalmariyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah kii ugu mudnaa ee Somaliland soo mara ee mansabkiisa oo kala. Waxaan ku leeyahay guuriga gobonimo. Qodobkaasi waa qodob intaan kaga imaado. Qodobka labaad waxa weeyaan, kolley dowlad baynu nahay, waxyaalaha uu la hortegayo madaxweynuhu maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad, maalin Axada, waxqabadkiisii wadadii Baligubadle uu dhagax dhigay, madaarkii aan idhaahda ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale wadada isku xidhaa Zeylac iyo Awdal, oo markii uu kambeynka ku jiray ama ololaha ku jiray uu aad carabka ugu adkeyn jiray oo oran jiray markaasi hawshaasi waanu gelaynaa. Labadoodiina iminka Tabale Gubadland ka warhaya anugu, Tabale Gubadle way socotaa muddo in ku siman aan idhaahda 5 kilomitr ilaa 4 kilomitr iyo badh baa carakaawadii la saaray, oo markaa hawshaasi waa socotaa iyo shaqadiisaasi waa mid aan odhan karo in tala dhagax dhigay lama ilaawin sida xukuumadii hore naga tegay. Taasna waa waxa la taaban karo oo runtii reer Baligubadle ayaa arrinkaasi inoo caddayn kara hadday muuqaalkan daawanayaan. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan, maxaynu u baahnahay inaynu xukuumadda Somaliland ka saarno? Maxaynu nidhahnaa waxaa iska bedelaa? Maxay markaasi dhaliila leeyihiin? Runtii anigu mihi dad iskaga saacabtuma wax aanay runtii iyaga iyo shakhsiyanba dad ka baqanin. Shakhsi baan ahay. Waxay xukuumaddu ku khaldan tahay inaan sheegaa waa waajib, waxay ku saxan tahayna inaan idhahdo waxaasaad ku saxantahay iyada lafteedu waa waajib. Xukuumadda Somaliland dhaliilaha loo haya maanta waxaa kow ka ah in saxaafadda Somaliland oo ah yacni saxaafad madax bannaan, madaxweynuhuna uu kula shiray ama uu ku martiqaaday madaxtooyada Somaliland, oo gaabis ay ka muuqato oo ay gacanta usii daysay, gaabis ay ka muuqato oo ay gacanta usii daysay, wax allaala waxay ahayd ka qabanaysaa aanay jirin. Saxaafaddu dalka joogta waa inay dadka u adeegtaa, shicibkeeda u adeegtaa, dalkeedana u adeegtaa, dalkeedana u adeegtaa. Yayna noqon mid dhexdhexaad u ah Soomaaliya iyo Somaliland. Dhexdhexaadnimadu noocaa maaha, dhexdhexaadnimadu noocaa maaha. Waxaad ogtihiin saxaafadda caalamku mar walba awoodda waxay saartaa dalkooda inay adduunyada ka gado qadiyadda Somaliland iyo qadiyadaha adduunyada ayay saxaafad kastaba ay gataa oo ay adduunyada u bandhigtaa. Innagana saxaafadeena waxay moodaa inay liidato. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, bal saxaafadda aad gacanta usii dayseen bal noo yara qabto oo xadhiggii iyo lintii hala soo celiyo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, kolley dhanka amniga ama jananka ciidanka booliiska oo la magacaabay, maalmihii u dambeysay shilal waxaa soo batay in dadka midi lagu dilo.
Booliska shaqadiisa siduu u qabsan jira ha u qabsado. Oo jananka ciidanka Somaliland Cabdi Dheere waxaan leeyahay, xoojinta amniga adigaa mas-uuliyadda iskale, adigaana qaadaya. Marka waxaan leeyahay inaad arku caliya shaqadaada qabso, haddii kale dee bedel baan anugu codsanna. Aad baa mahadsantihiin. Videoga video waxaynu ku kulana YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale videogana meel dheer la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo Somaliland ha israacdo. 18-kii bishuna May waynu ugu soo beegantahay, diyaar garowgeeda hala muujiya asxaabta. Aad baan idin salaamaya.